Waxaa markaa aan leeyahay, wuxuu sheegay oo halkaa ka sheegay in uu xaal ka bixinayo Boqor Buurmadow. Wuxuu uhi dantaadaad ku maamulanahay dibadda taaltaal. Wallaahi wax ka badanoo xun ka xun yaa dhacay haddaad xaal ka bixinayso. Waxaa dhacday, waxaa tii dagaalka waan ku jiray, waa kan tuutaad gashaday. Waa runtaa, maalin baad tuuta gashatay, laakiin kuguma raagin, kuguma raagin. Waxaan kuu sheegayaa kuwii lahaa Burcaannu ku soo dhowaynaynaa huwanta yaad xaal ka bixin lahayd oo wax ka qaban lahayd haddaad cid xaal ka bixinayso. Cid xaal laga bixiyaa miidiyaha haddaynu eegno, qoyskaagaa u badan inta caytanta iyo inta wax samaysa iyo inta aan laga fadhiyi lahay dadka ku cayda waxyaaba aan dadkuba geyin, qoyskaagaa ka mid a. Haddaad xaal ka bixinayso, kuwaasaad xaal ka bixin lahayn, adeer. Waaye waxaad dadku kuugu yeedhaa magacyo badanoo laakiin aan ahayn magacyo sal leh. Suldaanka Somaliland iyo Suldaanka Isaaq iyo magacyadaa waan maqlaa. War waa lagugu ixtiraamayay, mid lama tihid. Meel Isaaq isugu yimi oo suldaan ku doortay goor inoogu dambaysay? Sheekh Isaaq agtiisa bay inoogu dambaysay. Maynu ma jirto. Laakiin Suldaan Cabdilaahi iyo ilaa Suldaan Xasan ilaa Suldaan Faarax ilaa Suldaan Guuleed baa lagugu ixtiraamaya oo laislahaa guri wanaagsan buu ka soo jeedaaye, lagaaga aamusayey. Cidaad suldaan u ahayd iyo cid imatiida aniga dee suldaan iyo ka aad leedahay xaal baan ka bixinayaa toon. Suldaan buu leeyahy, suldaan guud baan leeyahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa la yidhahdaado. Waa nool iyo waa xay. Wax dhimaalahayga iyo kaa boqorkaa wax dhimaalihiisa intaba isaga haddii xaal qabtana isagaa ka bixinaya, haddii aanu qabanna isaga. May maqlaysaa hadda? Waaye waxaan kuu sheegayaa, yeelka intii lagugu ixtiraamayena dee waxaan moodaya haddaad adigu teetalkaa haddaad ay jirto oo aad haysato, dee maanta ina Biixi iyo Cabdiraxmaan oo ishaya, Cabdiraxmaan calan umaad qaadeena dhex baad ka noqon lahayd oo labadaba suldaan baad u tahay hadday kaa dhab tahay oo ay jirto. Uma tihid midna, waxaad ciraad u tahay suldaan. Midna waa kuu sheegayaa suldaan, waxba bal annaga xaal ha naga bixinna. Dadka waxaa lagu wacyigeliyaa been ha sheegina, waxa xun ka baydha, waxaan iska ilaaliya. Laguma wacyigeliyo been sheega. Shalayto waxaan arkaya adigoo leh dadka been sheega, haddii kale waa idin habaaraya. Cirro haddaydaan odhan madaxweyne waa idin habaaray. Dee waa dadka been sheega. Cirra dee madaxweyne maaha, Cirra waa musharax madaxweyne. Bal taana ka toobad keenoo dadkiina waxaad ku tahda war been sheega baan idin raalli ahaadoo been ha sheegina. Waxaan leeyahay cid aanu u ergoonno garan mayno, meel la qabtaba iminka garan mayno. Ee wuxuu waxaan leeyahay warsada waa la luudaamiyaa, la qase hayn waaye. War hayo sidaa maaha adeere. Haddii aad wax ka keenayso, haddii aad aaminsan tahay inaad suldaan Isaaq tahay, haddaad aaminsan tahay inaad af Isaaq ku hadli karto, markuu lahaa ina gumeedka, markuu dhiigga yaga xalaashanayay ina ninka la yidhahdo Garaad Jaamac, markii Daarud Sacabka ugu tumayey, Dhulbaanta ugu tumayey, Harti ugu tumayey, yaad hadli lahay. Maxaa ku helay maanta? Maxaa ku helay? Dee waxbaa jira, waxaan yarayn baa jira, laakiin way iska soo baxayaan. Wixii jiraa way iman doonaan. War jiraaba cakaaru iman. Waxa weeye niyow, war niyow, annaga xaalaha naga bixin, xaalla nagama bixin kartid, xaallana ma qaban. Ninka qabiilo ka dhex hadlay ee qabiilo ka dhex hadlay ee marka mar hadlay ee laba hadlay ee saddex hadlay ee aan kuu calaamadiyey, iid buu iska taagaan ku yidhi iid. Markaasuu yidhi dhiigga Isaaqa iyo kahabar jeclaba waa noo bannaayey, naf iyo maalba waa noo xalaal. Daarood waa maqlayo, waaba ku daba tukanayey. May odhan war dad islaamayna waa tukanaynaaye, bal horta aan salaada dhammaysanay. Waa la qoslay inta sacabka la garaacay, dhag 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 dhag. Sax dheer buu ka hadlaya, waa guri Baharsame gurigu ka hadlaya maaha xitaa Harti kale iyo Dhulbahante kale toonna maaha. Waa reerkiisa dalabdaba sheeganaya ay ahayd. Waaye way ka soo waaday mayd bood waxaan dhaawac buu saa isu dul taago. Markaasuu yidhi inaan gumeed aan nasab hayn baa xabadoodeeda ku dhacday, waa ka xumay asaf. Waa la daba socdaayo, waa laga daba sacabinaya, ahlan ahlan ahlan, garaad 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 garaad. Waaye imbika tii ugu dambaysay Qarnuu ka hadlayaa, waa gurigii ninka sheegta boqorka Daarood iyo Hartiba. Burhaan baa fadhiya, naaqus liita oo aan innaga ahayn 24-ka saacadood afkiisa. Annaga Ilahay naaqus lagama dhigin, naaqis af caytabanin laba ku yaalla, naaqis Ilaahay nagama dhigin. Soomaaliyana wayna taqaanaa, isaguna waana yaqaanaa.
Annagu laakiin nagama istaahilo. Daarood baa naaqusa, Hartibaa isnaaqusa, Dhulbahantaan waa ku celcelinaya, waa gob, waa gob, waa gob. Laakiin isagu wixii lagu yidhaahdaba inuu shaqaystay baan makhraati ka ahay. Xaalna aanu nagu qaban, Buur Madowna xaal ku qaban. Buur Madowna hadalkaa suldaanku ka soo yeedhay boqorka anigaa xaalka siiyey. Boqor, waad ka raalli ahaanaysaa, inanku waa inan yar, aabbihii baa isku facahaydeenoo soo wada shaqayseen, wixii kaaga yimaadaba raalaad ka ahaanaysa. Inankana waxaan leeyahay, bal ku noqo, bal hadda waxa aad ku hadashay iyo waxaad ninkaasi ku hadlay aad xaalka ka bixinayso, bal hadda dib ugu noqo cajaladihii daawo. Markaa ama xaal buu yeelan ama adigaa imika xaal bixin. Laakiin in adeer laaqi maaha hadallada noocaasi, in deg deg baa ku jira. Waxaan ka xumahay ninka madaxweynaha doonayey ee inankaasi marka uu hadalkaa lahaa suldaankii qoslayey. Adigu Cabdi ma iska qoslaysaan Cabdiraxmaan? Haddii wax waliba wixii xusbigaaga ka dhex dhaca iyo wixii agtaada ka dhacaba haddaad ku qoslayso, inaad saan kuu dooranaa. Waxaan kaloo la hadlayaa nimanka lehda Habar Jeclo ee haa hee haa hele hele, Waddani baanu dooranaynaa, ado waa kanoo Waddani baanu noo kanaanu naho kanaanu nahay. Biddow anigu ku sheegi maayo, Cabalkaayuu ku sheegi. Maalinba ama suldaan ha ahaato ama qof caadi ha ahaato ama gud mid wuxuu doono ha ahaadee, maalinba intaasoo kun oo digrii oo xumaanaba xusbigaa iyo dadka hogaamin, dadka la socda ee weliba reerka sheeganaya ay Ilaahay ka dhawaajiyay waxay ahaayeen soo baxaan. De waxaan idin leeyahay, suldaanku markuu maanta leeyahay hadalkaasaan xaal ka bixiyey, kuwale Burcaan huwanta ku soo dhawaynaynaa unbuu haddii berrida madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan ku soo dhoweyn doonaa. Tii unbaa ficilkii hadalkii dhacay unbaa ficil raaci doonaa. Idinka iyo raganimadiin anigu ka hadhan idin odhan maayo, raacan idin odhan maayo, laakiin wax waa aragtaan, wax waa aragtaane. War tashada oo wax ummadda iyo idinkaba wax idiin noqda dabagala, ha dabagelina waxaan dadkana waxu ahayn, idinkana waxba idiin ahayn.